Cabdi Yuusuf oo ah aabba Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay soo kaalmeeyaan. Wariyahana Najma Maxamed Salaad ayaa Buuhoodle kasoo dirtay warbixintani.
Halkan waa kaamka barakacyaasha ee magaalada Buuhoodle, ka xiga dhinaca waqooyi magaalada Buuhoodle una jira 5 kilomitir. Mar uu telefishinka caalamiga Royal TV uu booqday kaamka barakacyaasha ayaa waxaa lagu tagnay aabbaha bartan ka muuqda oo la ordoon xanuuno aad u kala duwan. Aabbahan oo lagu magacaabo Cabdi Yuusuf Maxamed ayaa halkan wuxuu ku bukay muddo dheer oo 10 sanadooda. Aabbaha halkan ka muuqda ayaana wuxuu yahay wax awlaada, sidoo kale wuxuu ku cawlooday abaartii ka dhacday Soomaaliya. Cabdi Yuusuf Maxamed ayaa halkan waxay ku haysay walaashii Maryan in badan muddo dheer sanadooda. Isagoo la hadlay telefishinka caalamiga Royal TV ayaa wuxuu ka codsaday dhammaan muslimiinta dal iyo dabad, iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan, ay soo caawiyeen. Dhanka kalena halkaa waxaa ka hadashay walaashii Maryan oo sheegtay walaalkeed la irdareen xanuuno aad u kala duwan. Waa kuwan iyagoo la hadlaya telefishinka caalamiga Royal TV.
Awaadna ma hayo, inay soo caawiyo ee u baahanahay.
Dadweynaha oo walaaladaay.
Waxtar baan u baahanahay. Waxtar.
Intuusan xanuunku ayaa leero.
Tan iyo bagayare waan buka.
Marka xanuunkaaga maxaa lagugu sheegay?
Awaadna ma hayo, inay soo caawiyo ee u baahanahay.
Dadweynaha oo walaaladaay.
Dadweynahoo dhan ay soo caawiyaan.
Islaamka ah ee ummadda Nebi Maxamed inayna caawiyaan odayaa indhahala ee raqayada ah ee aan waxba haysan ee goblanta ah ee gacan ku haynta ah baan 10 sano hayay. 10taas sanana wax igu caawiya iyo wax waxitara midna ma arag. Walaalada Soomaaliyeed baan u babac dhiganayaa oo aan u sheeganayaa dhibaatada haysata.
Halkan goorma soo degtay?
Waxaanu soo degnay 5 sano waanu joognay. Markii horena barakaacyaal baanu hayn, xoola maanan haysan, waxba maanan haysan, wixii aanu haysanay waa naga dhammaadeen. Haddana halkaa Ilaahay baanu ku naqaanaa.
Yaa ina caawiyood waxba ka heshaan?
Allaha awoodda le baanu wax ka hela, Allaha awood. Walaalkay wuu xanuunsan yahay, waa indhala yahay, caruur male, waa goblan, waa 90 jir. Wuxuu ku sugan yahay habeenka caawa aan gacantayda hayna gacan bili-aadmi oo aan wax siisa aan Ilaahayn. Biyaha waxaa ka jirta siritaanka biyaha 7000 oo shilin baana laga gadaa ee macaan. Hal dheyd kuma fila qubaystiisa iyo wuxuu karistiisa, hal dheyd kuma fila.
Halkay biyaha ka soo qaada markaa?
Buuhood baanu kasoo iibsanaa.
Maxaad ku soo qaadaa?
Tid baanu kusoo qaadnaa. Tidtaa sirikaanta $2 bay naga qaadataa. Labadaa doolar waa maraanan heli karin iyo maraanu aanu deyn kusoo qaadanana.
Iyada oo lagu jiro bishii Ramadaan 10kii u dambeeyay ayaa waxaa laga codsaday dhammaan muslimiinta joogta dal iyo dibad inay soo caawiyeen aabbaha bartan ka muuqda oo lagu magacaabo Cabdi Yuusuf Maxamed. Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Buuhoodle.